War degdeg ah, habeen wanaagsan. Salaadii maqrib ayaa sidaasi looga baxay, haddana weerar ayaa ku socda madaxtooyada Soomaaliya oo waxa u daatay xubno ka tirsan qoysaskii la barakiciyey ee laga saaray guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Galabta mucaaradka ayaa qaabilay oo kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii muddo xileedkiisa uu kasii dhammaanayo oo la gaaro 15-ka May in qof walba gurigiisa uu tegayo. Waa halkii laga dudumiyey oo cagaftu ay dul istaagtay, isla markaasina ay dhulka la sintay. Waxay yidhaahdeen ma yeeleyno, ma aqbaleyno, keliya waxaan sugaynaa inta sharciyadda ay ka idlaanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo muuqaalkan. Waxaa ka mid a dadka hadlaya ganacsade adigaa ka ur badan. Waxa uu sheegay in uu la kulmay wax walba oo xumaan ah intii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay. Hadda ogow, waa nin beesha Murusade u dhashay oo dhinaca kalena maqaarka iyo waxyaabaha la xiriira ee ku farsamayn jiray xariir yaalle oo ka tirsan Sinai. Daawo muuqaalkiisa iyo sidoo kale haweenkii kale ee halkaasi ka hadlay.
La garaacay. Markhaatidii waa fadhidaa, odayaasha markhaatidii ii ahaa waa fadhiyaan. Saddex jeerna waa i xidheen, garaacna waa la igala daayay. Waxaanan arag weligay oonan maqal shacab bannaanka la geeyey oon qorrax looga naxaynin, oon roobka Ilaahay hadda keenay caroorigii bannaanka ku dilahay oon looga naxaynin, oon la fiirinaynin baan la yaabay. Masiibo waaye, ma aha waxaan weli aragnay, ma aha wax horna soo marayna ma aha.
18 beriyaa u dhiman, wallaahi waa soo baxaynaa. Hal maalin hadduu ku darsado meel la aadaayo male. Dadka guryahoodiyaa la eeganayaa, waa la qaadanayaa. Maxay tahay? Waxaan rabnaa, hadda ka hor madaxweyne la doortay aa jirta Carto, soo doorasho qaba waaye aa inta la baxay aa madaxweyne kale lagu soo doortay. Xasan Sheikh haddoo dalada dhulka dhigi waaye, in doorasho la qabto madaxweyne kale la doortaa rabnaa, because wuxuu rabaa waddanka inuu baabi'iyo.
Soo jiidnaa. Ani Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay. Qofka koowaad oo ku banaanbaxa saqiirkiisa 3 jirkaa gacantaas oo haysto iridda madaxtooye ka galaanahay. Soomaaliya ma isku raacnay?
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dadkan xitaa waxaa ku jira haweeney habaryar u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tidhi hal maalin xitaa kuma darsan karo, marka la gaaro 15 May aniga ayaa ugu horeeya, bay tidhi, dadka xoogga ku gelaya madaxtooyada Soomaaliya ee banaanbaxa sameynaya. Waan soo qaadan doonaa oo waan idila wadaagaynaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo laga saaray guud ahaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale wasiirkii difaaca Maali oo la dilay, iyo xaaladda oo hadda faraha kasii baxayso, iyadoo Maalina ay ku jirto xaalad aada u qasan. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta kulan isaga ka dhanha ayaa lagu qabtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gurigan waxa uu martigelinayay maalmihii aynu kasoo gudubnay kulamo aan caadi ahayn oo daarnaa inta badan siyaasadda, looga hadlaya arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxa ayna mucaaradku la kulmayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bahda saxaafadda, iyo waxa ay la kulmayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, iyo xitaa waxa ay la kulmeen xildhibaanada beesha Hawiye ku matala labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Looma kala harin oo dabcan kulankaasi xitaa culimadii Soomaaliyeed waa lagu casuumay oo waxaa la yidhi waa in ay imaadaan. Maanta ayay ugu darnayd mucaaradku waxa ay qaabileen oo kulan albaabada uu u xirnaa oo la dareen waramayay ay la yeesheen qoysaskii danyarta ahaa ee laga barakiciyey guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay mikrofoonka u dhiibeen halkaas dadkii isugu yimid oo ahaa kuwo ciilqab ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarash u haya, isla markaasina madaxweynaha keliya sugaya inta muddaxileedkiisa ay ka dhammaanayso ama ay ka idlaanayso. Waxa ay sheegeen in uusan Madaxweyne Xasan u sameyn wax asxaan iyo naxariisa intii uu ahaa madaxweynaha dalka, keliyana ay dhoorayaan oo ayba dhararayaan inta laga gaarayo 15-ka May. Waxa ayna sheegeen in maalintaasi ay noqon doonto maalin weyn, dhinaca kalena qof walba oo lagu dumiyo gurigiisa uu dul tegi doono, isla markaasina uu dhisan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqonayo madaxweynihii hore ee dalka. Go-aanadiisana waxa ay sheegeen inay noqonayaan Kuwo madhalaysa oo aan ka shaqaynaynin guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacabkan Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen haddii banaanbax ay noqoto oo mucaaradku ay dhigayaan in ay qayb ka yihiin, islamarkaasina ay hoggaan u noqonayaan banaanbaxaasi, ayaguna ay ugu horeeyaan kuwa ugu horeeya ee albaabka jabsan doona madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ayagoo hurdaya ee cagaf uu geliyey, markaan wixii ka dambeysana la joogo wixii markaasi isaga lagu sameyn lahaa ama wax walba oo isaga lagu sameyn lahaa, maadaama uu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasi ayay ka dhex arkaan fursad cajiib ah oo dahabi ah. Ragga iyo sidoo kale haweenka maanta tegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaasina kasoo muuqday saxaafadda, waxaa qayb ka ah haweeney sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waalid ay u tahay oo habaryar ay u tahay. Sidoo kale waxaa ku jira ganacsade adigaa ka ur badan oo ahaa nin markaasi maqaarka ku farsameeya ama ku qoraxeeya xariir yaale, kadibna ka soo saara waxyaabo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd gambarta iyo sidoo kale waxyaaba lagu fariisto. Ganacsadahan waxa uu sheegay in dhowr jeer la handaday, dhowr jeer la xiray, dhowr jeerna la garaacay, laakiin waxa uu tilmaamay in uusan arrintaasi ku quus qaadan doonin. Meeshii laga raray ayuu sheegay hadda in laga dhisay guryo qurux badan, laakiin waxa uu sheegay haddii la gaaro 15-ka May in guryahaasi ay noqon doonaan kuwo dhulka lala simo, si lamida sidii horey u dhacday oo dadkii danyarta ahaaba guryahoodii dhulka lala simay inta cagaf la geliyey, weliba iyadoo aan lagala tashan, wax aan laga weydiin, sidoo kalena aan la su-aalin beddelka boosaskaasi inay heli karaan iyo meel ay noloshooda ku hayaan intaba. Haweeneyda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiri aniga ayaa u ah habaryar, waxa ay tilmaamtay inay ka mid noqonayso kuwa ugu horeeya ee madaxtooyada Soomaaliya banaanbax ku galaya. Waxayna sheegtay inaysan ka cabsanaynin qori, ka cabsanaynin xarig, ka cabsanaynin qof mas-uula oo dowladda ka tirsan. Waxa ay sheegtay keliya in Allah ay ka baqayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadana loo fantasiyan doono marka la gaaro 15-ka May. Haddaba 15-ka May ha la gaaro ayay mucaaradku ku hayaan. Talo haddii la gaaro maxaa dhici doona? Ilaa iyo hadda waa su-aasha la isweydiinayo oo miiska saaran. Qofka koowaad ee banaanbaxa ku gelaya madaxtooyada Soomaaliya waa aniga, sidaas oo ay tahayna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u ahay waalid oo dadka aniga ayaa ugu sokeeya, ayay tidhi haweeneydan. Sidoo kale dadka hadlay waxaa ku jira nin da ah oo weliba 70 jir kor u dhaafay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fac ah ama ku jin ah. Waxa uu sheegay 3 jeer in la xiray, sidoo kale waxa uu sheegay in la garaacay saddexdaasi mar. Xasan Sheekh Maxamuud hana dhaafo ayuu yidhi. Weliba waxa uu ku dacweeyey Allah, waxa uu yidhi Xasan Allow naga qabo. Waa musiibo. Marka haweeney kale oo iyadana hartay waxay hadashay, waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iskaba daa inuu sanad jooge, hal maalin uusan ku darsan karin muddaxileedkiisa sharciga ah, oo waxa ay sheegtay 15-ka May maalinta ku xigta inay la joogaan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxayna tilmaamtay in hal sano kadib aan loo sii ogolaanaynin madaxweynaha oo uu wax kusii qaribo oo uu wax ku qarbudo oo uu ku handado dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee guryahooda lagu dadamiyo. Hadda kuwii dowladda inta laga soo dhammaaday dhulalkii danta guud ayaaba hadda waxaa loo dhacayaa kuwii sharciyada lahaa ee sabarloogooyinka lahaa ee dadku ay markaasi heleen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee loo cabiray. Ma aha xitaa obasiib noola oosta ayaa loo soo qaadanaya, loo soo samaysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka kusoo dhufanay. Waa mucjisooyinka hadda taagan. Warlaliska ayaa ilaa iyo hadda la isku hor fadhiyaa oo ciidankii beesha Mursade iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi jooga. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada si guud qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan magaalada Baydhabo ka saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maanta dib loogu celiyey degmada Buur Hakaba oo markii horeba laga soo qaaday. Ciidamadan oo ka qayb qaatay howlgalkii ciidamada dowladda ay ku galeen Baydhabo 30-kii Maarso ee sanadkan 2026 ayaa haatan laga saaray gudaha magaalada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo sidoo kale hubka ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la isla gartay in ciidamada lagu celiyo xarumahoodii iyaga oo laga warqabi doono, maadaama ay qabteen howl muhiima ayna ku guulaysteen howlgalkii Baydhabo ka dhacay. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la xadido ciidamada tirada badan ee jooga magaalada, maadaama la gelayo doorasho iyo tartan adag oo ay isku hayaan dhinacyo kala duwan oo daneynaya hoggaanka Koonfur Galbeed ayaa la yidhi.
Horey ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada iyo hareeraheeda, iyaga oo gaaray qaybo ka mid a gobolka Gedo ee Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isaga oo loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa JSP ku matalaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ahna saaxiib aada ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuud, inuu tartankan uga haro Aadan Madoobe, iyada oo si kalena loo qanciyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Markaana xaaladda Maali haddii aan eegno, wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Maali, Genaraal Sadio Camara, ayaa lagu dilay weeraro qorshaysan oo lala beegsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala guud ahaan dalkaasi. Warkan ayaa soo baxay maalinu kadib markii gurigiisa oo ku yaala magaalada weyn ee taliska militariga ee Kati uu la kulmay weerar markaasi ku bilowday qaraxyo, xilli ay weeraro isku mar ah fulinayeen kooxo markaasi xiriir la leh Alqaacida iyo sidoo kale jabhadda Tuareg la yidhaahdo. Camaara ayaa ahaa shaksi markaasi udub dhexaad u ahaa dowladda militariga ee markaasi la wareegtay awoodda kadib inqilaabyadii isxigxigay ee dalkaasi ka dhacay sanadihii 2020 ilaa 2021-kii. Ninkan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan hogaanka militariga ee talada haya, waxaana dadka qaar u arkayeen inuu ahaa shakhsiga mustaqbalka hogaamin lahaa dalkan Maali oo muddooyinkii lasoo dhaafay qalalaasi iyo rabshada ay ka jireen. Dhimashadiisa ayaa lagu tilmaamay dhabarjab weyn oo soo gaaray ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay fuliyeen qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari, kaasi oo lala beegsaday guriga Camaara ee Kati. Magaaladan oo si weyn loo ilaaliyo ayaa qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi galbeed waxay kaga beegan tahay caasimada Bamako, waana halka uu sidoo kale degan yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah Assimi Goita. Kati waa magaalo waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a goobaha ugu ammaanka badan ee dalka Mali. Haddana dagaalyahano ka tirsan kooxda Jamaad Nusrat al Islaam walmuslimiin ee xiriirka la leh Alqaacida oo ay weheliyaan dagaalyahanada Tuareg ee ka tirsan jabhadda xureynta Azawad ayaa awooday inay soo qaadaan weerarkan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka la galay sii share galay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuusan kala aqoonin dukuminti iyo dukuminti darro. Dhulka la yidhaah Damanyaalaha Xayl Cabdi Bariise iyo nin Warsangeli Daarooda oo airport-ka agtiisa ku yaalla, warshadda isbuumyada ugu horraysay ah, oo asigu wuxuu yidhi lix boos qoyskaygaa qaba, saddexna Madaalaa qaba, saddexna Yuusuf Kabaallaa qaba, lacagta ha layga qaado. Odayaal wuxuu ku yidhi Mursadaha 39 oo la yaqaano Mir Indha Yar ka mid yahay. Waxaa nasiib darra ah inuu asigu qirtay madaxweynuhu inuu dhul shacaba oo damanyaala uu dhacyey oo qoyskiisu dhacyey ouna ka qaadi la'yahay, oo ninkuu gobolka u dhiibay ou qaatay, oo nin xildhibaan ah oo Yuusuf Kabaalla uu yidhi Yuusuf Kabaalla wax fiican wada ma arag, Yuusuf Kabaalla dhiiqadaasna geliya uu ku yidhi. Waa nasiib darro. Waxaa soo haray Yuusuf Kabaalli nuucaas ahay, asagoo meesha la yidhaahdo dib dambe haddana waxaa lagu arkay Daymaroodi Daynila gadaasheeda dhulka u dambeeya asagoo Yuusuf Kabaalla dhaca haddana la arkay oo waaga Xasan Sheekhaan. War madaxweynow, shalay waxaad tiri, waxaadna dhahday Yuusuf Kabaalla dhiiqow gelshe oo dhul damayaalaha ugu siray, ee hadda waaga Daymaroodi mar Yuusuf Kabaalla ku siraa. Madaxweynow, wakhtigaadi waa dhacay, dhulka jooji aad boobe. Si guud waxaan uga hadlaa aniga dadka Soomaaliyeed oo barakacayaasha ah oo dhibaatada lagu wada sameeyey. Aniga si qaas ahaan shirkadda la yidhaha adaa ka ur badan la yidhaha Daymaroodi, waxaad ii sheegtaa dukumenti professional official ku jiray leedahay oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf u samaysay. Waxaa igu dukumenti yahay Muuse Suudi, waxaa igu dukumenti lahay nin ganacsataha la yidhaha Iimaan Maxamed Cali. Labadaas dhulkoodii waa haystaan, shirkadayda dhulkeediina waa la qaatay. Soomaaliya ogaada, Muduga Musharaxiinta ogaada, 6 milyan harga ku fadhiyana way rarteen. Mawgaaba Madaalo wax yar waxoogaa waxbuu isula haraayey, ninkii kale oo amiir ahayna waxbuu isula haraayey. Niman xishoohayn oo agaasimaha dhulka ah, aniga aragtida aan qabo.
Gobernatooraha gobolka Banaadir iyo duqa magaaladu waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida uu shaqeeyo agaasimana inuu muungaab yahayaan anigu aaminsanaha dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Waxaan u sheegaa marka dadka Soomaaliyeedow, 18 maalmoodaa madaxweyne ma waxaa laydinka rabaa inaad maalintaas qof walba ay dhulkeedii timaado, inay waxaa laga rabaa soo baxdo. Waxaa kaloon u sheegaa ciidamada laftigooda waa barakiciye, 200-200 dollaray qaataa. Ciidamada laftigooda dhulkii waa ka barakiciye. Waxaan dareemaynaa inuu ninka lalahay Macalin Mahdi beliiska uu ku yidhi shacabkaad lamid tihiin. War cadaalad xumada si guud ahaaneed ciidamada u haysa oo shacabka u haysa, inay dadka Soomaaliyeed iska kaashadaan oo hal meel laga soo wada jeesto. Ciidamadu shalay xilligaan oo kale Xasan Shiikho waxau lahay iska fiiriya dhiiqa idin gelaahe. Hadda waxaan u sheegaa ragga dhiiqada gelaa, Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, dhiiqada ka jooga. Labadaasaa ugu dhib badan dadka hadda dhibaatayha. Soonakay waxaad laga wada waa ognahay. Waxaan ognahay meesha la yidhaha meel walboo Xamar dhaqano ma jirto. Burka Diikow iyo waxaan ognahay Hurwaay, waxaan ognahay debdemiskoo laga bilaabay. Xamar meel dhaqan uma jirto. Hadda warlaliska waxaa taagan baldoos iyo ciidan. War markaan wakhtigii madaxweynuhu waa dhammaaday, inaan boob dambe sii fiirsanaaho mana qabato. Waxaan marka shacabka iyo ciidamada inay isku meel ka soo jeestaan. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday, 4-tii sanoo la dhaarshay waa u dhammaatay. Inaan sii fiirsanno ma ahan. Shalay asiga waxau dhahayay asagoo waxba ka maqnayn oo la dhicin oo kursigu ordaa oo waxau lahay Farmaajo madaxtooyada ka soo bax. Madaxweyne Xasanoo wakhtigaadi waa dhammaada, waanana boobtay.